Labada qof ee saaxiibaha mar walba qof buu feeling ku jiraa.
Adduunka maxaa ugu fiican mataqaantaa? Laba qof oo asxaab ah oo saaxiibo noqdo isguursado.
Taasina
Sababtoo ah qofka aad jeceshahay hadaladiisa waxaad u tixgelinaysaa sida yani qofka waalidiintaada kale sida u tixgelin lahayd oo kaleeto.
Wax walboon dhahana ma ka fikira xataa hayuu horeyga dhahaa qalad waa wasax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta dunida ka jirta. Soo dhawaada maalin kaloo qurux badan iyo muuqaal kaloo qurux badan, muuqaal kaloo cusub. Ilaahay amarkiis walle adinka si kastay ahaataba soo dhawaada. Halka naga daawanaysin waa channelka ciyaarta, qofka daatayna waa Yaxya Hunter wiilkiina. Muuqaalka maanta sida titleka kusoo aragtay wuxuu ku saabsan yahay dad inta badan la isla jecel yahay. Waxaa jiro dad aan isla jeceshihiin. Bulshada Soomaaliyeed run ahaantii way kala fikira duwan yihiin, way kala aragtiyo duwan yihiin, way kala cilmi badan yihiin. Ilaahay amarkiis walle adinka. Runtii Soomaalida dhexdooda haddii mar aad ka samaysid magac, waxaa badanayo securityga adiga ku daba socdo. Yani waxaa badanayo security aan lagu dirsan, CIA iyo CID iyo FBI iyo balaaya badanayso oo adiga lagu dirsan bas kakaa daba socoto. Maqaaxidaa galaysaa, waa wareey Yaxya Hunter maqaaxidaasoo kale maanta wax walaa qaban karo ilaa maqaaxida markaa gashid canjeeraa dalbana iyo shaax. Marka waxaa lagu leeyahay laa ilaha ila Allah Maxamed rasul. War ninkii maanta canjeera shaax u dalbaday waa nin caana. Maqaayada soo galay waxaa isdhahaya buskeeti iyo baasto iyo adduun oo dalbana, laakiin canjeera shaax u dalbaday. Marka maxaa waa dhibaato jirto. Marka taas mid lamida dhalinyarada TikTok ama dadka TikTok isticmaalo ayaa waxaan arkay inta badan muuqaaladay sameeyaan. Qof baa la arkaa soo meel socda. Hadda waxaa ugu darneed muuqaalkii, ma rabo inaan kasii hadlo barnaamijkii hadda Miss World xafladda ay samaysanaysay. Dad badana kaameradooyinka soo qabteen banaanka jooga huwa war oo TikTok haddana mention la isku soo dhahay, wallahi kuwaana, wallahi kuwaana. Runtii mideeda kaleeto waxaa aada uga helay video xigo aan idiin soo samayn doono musalsalka Habboon inta la socoto aa la socotay, qeybo kamid a oo TikTok la soo dhigay, weliba qeybo xamaasad leh. Dad badan oo kasoo falceliyey, haddana igu soo mention gareeyey. Dadkaas waxaa leeyahay waa mahadsantihiin dadka igu soo mention gareeyey. Muuqaalkaasna reaction ayaan kasoo samayn doonaa insha Allah, waa arki doontaan. Laakiin muuqaalka maanta waxaan uga hadli doonaa waxay tahay saaxiibkeena Dirisle Cabdi, Dirisle Cabdi oo ka joojilaayo jaceyl. Marka jaceylka Dirisle Cabdi ma jecel ma dhihi karno, raali ahaada. Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo sameeyey muuqaal sida ay isku barteen ka hadlaayo. Marka muuqaalkaas waxyaaba badan ay kusoo bandhigeen, YouTube-ka lasoo geliyey. Dadkan way soo jarjareen, TikTok keeneen. Anigana hawsheeda waa TikTok, waa fahamtay soo ma? Muuqaalo badan arag marka muuqaalkaas ka ah dadka qaabkooda uga falcelinayaan. Marka muuqaaladaas rabaa inaan reaction aan ka sameyno, kadibna aan ka falcelino wixii aragtideena ah, qaabka muuqaalka loo sameeyey, qaab muuqaalka waxyaabaha uu ka hadlaayo, wixii xaqiiq noqon kara iyo waxyaabaha xaqiiq aan noqon karin. Okay, marka barnaamijkan meeshaas ku socdaa, barnaamijkaan sii bilaabno. Ilaahay amarkiisa sida.
Labada qof ee saaxiibaha mar walba qof buu feeling ku jiraa.
Really?
Wallahi da.
Okay.
Like waa wax jira, wax la sameeyey maa. Mar walba qof Ah, mar walba qof feeling.
Qof buu feelings ka jiraa.
Ugu dambeynta qofaa wax sheegaa layidhi. Markaa feeling baa jira.
Okay, laakiin hadda feelings jiro xataa mataqaantaa adduunka maxaa ugu fiican mataqaantaa? Laba qof oo asxaab ah oo saaxiibo noqdo isguursado.
Taasina way Taasna kasii fiicnaa sababtoo ah kasii fiicnaanaysaa, sababtoo laba
Nolosha kuwaasa ugu macaan mugta.
Ilaahay amarkiis, labada qofood oo saaxiiba ah mar weliba qof buu feeling ku jiraa, Idrislaa yiri. Laakiin ayada waxay tiri waxaa ugu sii fiican laba qofood oo saaxiiba ah, aada isku yaqaano, waqti dheer wada socday, wada hadli jiray, inay issii guursadaan. Oh my God, meesha waxbaa ku jira asla aniga ahaanteeda ma ogi, ma ogi, ma ogi, laakiin waa laga yaabaa kollay aragtideeda waa sii gudbi doontaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, labada qofood oo saaxiibada ah, wiil iyo gabar, ma isjeclaan karaan? Kolley muuqaalkaas saas u ahay, bal midka xiga isagan laga soo sameey arag.
Weligeen ma wada murmin, weligeen ma isdagaalin, weligeen hadal xun imuu dhihin.
No, no. Ama sidoo kale.
Waxyaabaha aan ragga dhan oga doorto waxaas waaye because
Wax maa maqla mise anaa umalay waxyaaba aan ragga dhan uga doortay? Ma baranki ahayd, baranki ahayd, iska daa, ma maqla.
Wax walboon dhahana ma ka fikira xataa hayuu horeyga dhahaa qalad waa wasaxsan wuu qalday xataa may dhaho.
Ah, wallahi.
That's why waxaa kugu sii sii jeclaaday walaaltinimadeena.
Ku fiican, aad kugu fiican.
So yeah, habeenkii waqtiyo dambaa soo wici jiray yaray waa jiifa idaa waqti dambaa soo wacaan. Weligeen ma wada murmin.
Okay, weligeen ma wada murmin, ma wada isdagaalin, buuq ma islamaan, ma dhicin. Waxyaabaha dadee ragga qaar ugu doorto. Hal mar ah muuqaalkan si degan Aa u falcelin. Haye, dhegeyso.
Weligan misdagaalin, weligay hadal xun imuu dhihin.
No. Ama
Waxyaabaha aan ragga dhan oga doorto waxaas waaye.
Okay, qofka markii adiga aad jeceshahay, waxaa ka ilaalinaysaa wax weliba qofkaas oo buuq ku dhalin karo, oo aad isku dagaali kartaan, oo aad ku murmi kartaan. Ka taasoo canaa way noqon kartaa qayb ka mid ah feelingka oo Dirisle ka hadlaya. Haye.
Wax walboon dhahana ma ka fikira xataa, hayuu hore iga dhahaa, qalad waa wasax.
Sidoo kaleeto qofka ku jecel, yani I mean, qofka aad jeceshahay, waxyaabaha adiga uu kugu dhaho, wuxuu ku leeyahay, for example, waxaas rabaa inaan sameeyo, doodka ma keenaysid. Haye, maanta saasaa yeela. Haye, sababtoo ah qofka aad jeceshahay hadaladiisa waxaad u tixgelinaysaa sida yani qofka waalidiintaada kale sida u tixgelin lahayd oo kaleeto. Macquul waa macquul, macquul. Okay, haye.
Wuu qalday hadaa may dhaho.
Ah, wallahi.
That's why waxaa kugu sii sii jeclaaday walaaltinimadeena.
Ku fiican, aad kugu fiican.
So yeah, habeenkii waqtiyo dambaa soo wici jiray, yaray waa jiifa idaa, waqti dambaa soo wacaan, weligeen ma
Okay, muuqaalkan taasoo ahay, yani in yani wuxuu ka hadlayaa qaabka ay isku ixtiraamaan, ee isku respect gareeyaan, yani inay tahay qaab ka duwan qaabka dadka caadiga ah ama dadka friendska caadiga ah u dhaqmaan, waa qaab ka duwan oo kale. Waxaa waaye friendship pro max allah kan ya saaxiibtinimadii oo gudubta waaye, friendship pro max allah mafahant, saaxiibtinimo pro max, mafahant. Saaxiibtinimada markay weynaato, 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 ee nooc qadarin iyo waxaa respect kale waaweyn ay sii gudubto, waxay noqonaysaa saaxiibtinimo pro max. Kaaliska arag wallahi kuwa wallahi adinka Ilaahay amarkiis. Bal muuqaalka xigo oo aan rabo ilaa oo midka ugu dambeeya aragna asaga.
Gaad gaad meeshaas ku bilowday ya waa mashiin. Maalin baad waxaad isoo qortay "xabiibi", remember?
Wallahi.
Yeah, Instagram.
Exactly, xabiibi. Ah, sidoo kale laakiin hal mid kaleeta jirto. Ereyada hadda wax caadiga iska noqdo waxaa kamid ah baby oo kaleeto. Qof baa xiriir ma lihiin, saaxiiba ma tihiin, caadi ma istaqaanin oo kaleeto. Marka kula hadla wuxuu iska leeyahay "Baby, ii waran, baby, see tahay, baby?" Babyda waxay noqotay yani walaal, kind of walaal oo kaleeto, walaal qof ku dhahayo oo kaleeto caadi. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis. Haye.
Instagramka maalin isoo qoray, maalintaas waa kaa waxaan wiilkaa waa jeclaa anaa waan jeclaa dee, and then he was like, "Xabiibi, hi."
Ah, xabiibi kusoo qor waa xasuustaa.
Yeah, and then I was like, "Kaka kaka xabiibi, hi." Gaad gaad meesha.
Okay, muuqaalkan waxaa mid kaleeto asaga leh, yani isgegaadka macnaha meesha ka bilaawda camal la dhooya. Hal mar rabaa inaan wax kale kaala hadlo. Inta yarta hadda ani muuqaalka aan soo fiirsaday, saddexda muuqaalka kan iyo kansam oo ii jooji mobilkan xaggaasi. Inta yareed aan haddana muuqaalka labadooda fiirsaday, waxyaaba badan ani shakhsiyanteeda iga baxay. Anigoo ka falcelinaya labadooda, gabar walaasheeda waayo, asagna weli walaalkeyga waayo. Anigoo ka falcelinayo si weliba positive ah labadooda, yani qaabka ay wax u wada sameynayaan waa sida qaab dad xiriir ka dhexeeya oo kaleeto. Waana caadi, wuu ka dhexeyn karaa, wax weyn maahan. Labada qofoodba mar waliba waxay u joogaanba in xiriir ay wadaagaan. Gabadha waxay u joogtaa in la guursado, wiilkan wuxuu joogaa inuu gabadh guursado. Marka Dirisle, yani qaababka hadda ay ka hadlayaan iyo sida isku barteen oo kaleeto, marka lasii fiiriyo waxa waaye qaab yani dad xiriir oo ka dhexeeya oo kaleeto u dhaqmaan oo kaleeto. Sababtoo ah qof haddaa aragtid hadalkaaga maqlaayo, qadarinayo, waa qof adiga ku jecel. Haddaa aragtid marka qof waxaad samaynaysid negative kugu ah, qofkaas ma kala jeclo waxyaabaha adiga aad samaynaysid. Koley kuma sii fogaanayno labadooda, waxaa leeyahay waxba laydin qaban karo, laakiin haddana xaqiiqda aan kaala hadlo waxay tahay, ama xaqiiqda aan kala hadlo waxay tahay, Dirisle Cabdi iyo weliba Samiixa waxa ay ka mid yihiin dadka bulshada ay isla jecel yihiin in ay noqdaan lamaano. Waa laga yaabaa, hadalkayga meel ku qoro, waa laga yaabaa labadooda inay noqdaan lamaano, ma hubo, waa laga yaabaa, laakiin waa dadka bulshada ay isla jecel yihiin in hadhow ay noqon doonaan dad lamaano ah. Marka waxaan leeyahay, my brother and my sister, farxad ku noolaada mar weliba, farxaddiina muhiima. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Ay, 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 ay. Waa ku weystay daawashada muuqaalkan. Way ciyaarta idinla taliya kulanti dambo xiisihii xamaasada muuqaalkan, muuqaalka xiga. Allah idin sharfo, farxad ku noolaada. Bye bye.